Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar madaxweyne oo muddo sanada ku kordhinaya cunaqabataynada Maraykanka uu kusoo rogay Soomaaliya, kuwaasoo horey u saxiixeen Madaxweyne Obama iyo Trump, sida uu sheegay Aqalka Cad. Xaaladda Soomaaliya waxay weli halis aanan caadi ahayn ay kusoo rogaysaa amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayuu yidhi Madaxweyne Joe Biden. Sababtan daraaddeed, xaaladda degdega ee la saaray Soomaaliya Abril 12-keedii 2010 iyo tallaabooyinkii la qaaday Juulay 20-keedii 2012 waa inay sii socdaan marka la dhaafo Abril 12-keeda sanadka 2021, ayuu yidhi Joe Biden oo muddo hal sana ah ku kordhiyay amarka madaxweyne ee tirsigiisa uu yahay EO 13556. Amarkan ayaa wuxuu cunaqabatayn uu saarayaa shakhsiyaadka iyo hay-adaha loo arkay in halis ay ku yihiin amniga Soomaaliya ee ay shaaciyaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale, amarkan wuxuu mamnuucayaa in si toos ama aanan toos ahayn loo halisgeliya amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, hay-adaha dowladeed ee dalka, ciidamada AMISOM ama si wax isdabamarin ah loo isticmaala hantida Soomaaliya. Sidoo kale, amarkan ayaa waxa uu reebayaa in la hor istaaga gargaargaarsiinta bini'aadanimo dadka Soomaalida ee u baahan. Waxa uu beegsanayaa shakhsiyaadka loo arka in ay amraan ama ay qayb ay ka qaataan ficilo rabshado ah oo ka dhanaa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku jiraan dilka, kufsiga, xadgudubyada jinsiga ku dhisan, weerarada iskuullada iyo cisbitaalada, afduubka iyo sidoo kale barakicinta. Amarka sidoo kale waxa uu diidayaa inay hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa militari ee Soomaaliya iyo sidoo kale in si toosa ama aanan toos ahayn loogu lug yeesho u dhoofinta ama ka dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Amarkan waxaa horey loogu beegsaday ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad badan oo kooxdaasi ka tirsan ama hore uga tirsanaa. Kordhinta xayiraadda dhaqaale ee Soomaaliya ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dhammaada muddo xireedkiisa, islamarkaana ilaa hadda lagu heshiin la'yahay qaabkay u dhaceysa doorashada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxay waday cadaadis ay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ku saarayso sidii xal deg dega looga gaari lahaa muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Maraykanka ayaa horey ugu hanjabay siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana qodobkan uu ku beegsan karaa cid kasta oo loo arko in halis ay ku tahay amniga dalka. Go-aanka madaxweynaha dowladda Maraykanka Master Joe Biden uu ka qaatay arrimaha Soomaaliya waa kii labaad ee muhiim ah uu ka gaara dalka Soomaaliya tan iyo markii xukunkaasi uu yimid 20-kii January sanadkan 2021. Master Joe Biden ayaa horraantii bishan wuxuu militariga iyo hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka uu ku amray inaysan Soomaaliya ka fulin karin howlgal dhanka cirka ah ama mid kumaandoos ah, iyaga oo ogolaanshiya aanan ka haysan Aqalka Cad. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin magacyadooda saxaafadda ka gaabsaday ayaa warbixintaani waxay ku xustay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu doonayo in si dhaba loo hubiyo cidda lala beegsanayo howlgalka ay fulinayaan ciidamadiisu. Waxaa waajib laga dhigay howlgalayaasha in Aqalka Cad ay la soo wadaagaan caddaymo muuqaal iyo faahfaahinno qoraal ah ka hor intaysan howlgalkaysan fulin. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid bilow u ah dib u qaabeynta maamulka Joe Biden uu ku sameynayo shuruucdii uu ku shaqaynaya maamulkii isaga ka horreeyey ee madaxweyne Trump, kuwaasoo ciidamada Maraykanka u ogolaanaya inay u madax bannaan yihiin halka ay ku beegsanayaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Nidaamkii madaxweyne Trump ayaa duqeymaha dhanka cirka, gaar ahaan aagaga ka baxsan colaadaha, wuxuu ku dabaqay siyaasad nuxurkeedu yahay dil ama qabasho, isagoo si gaara Soomaaliya ugu shaabadeeyey inay tahay aag colaadeed. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, oo ah intii xukunka uu jooga madaxweyne Trump, 276 howlgal oo isugu jira kuwo cirka ah iyo dhulka ayay ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen dalka Soomaaliya, sida lagu shaaciyey warbixin la baahiyey toddobaadkii hore. Adiga sidee ayaad u aragtaa go-aanka cusub ee madaxweyne Joe Biden? Mana kula tahay in Soomaaliya xilligan uu kasii dhaqangalayo? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, la wadaag saaxiibadaada, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.